Bandhigga buugga Macalinkeena Local oo uu qoray wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed, ayaa lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana madasha lagu soo bandhigayey buuggan ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Mudane Doctor Cabdinuur Buuggan oo ka kooban sideed cutub ayaa ka hadlaya doorka muhiimka ah ee macalimiinta iyo muhiimadda waxbarashada, waxaana lagu soo bandhigay muuqaalada iyo fikradaha ku saabsan sida loo horumarin karo waxbarashada dalka. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa sheegay in buugga uu diiradda saarayo taageerada macalinka iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay waxbarashada dalkeena Soomaaliya.
Waay buuggan muxuu tirayaa? Buuggu qof aanan jiilkan ahayn ayaa akhrisan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Jiil kale annaga naga dambe ayaa akhrisan doona. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxbaan sheegnaa, waxaa la yidhahdaa oral society baan nahay. Waan gabaynaa, waa sheekaynaa. Marka waxaan rajaynayaa buuggu inuu dhiirigeliyo arday badan oo Soomaaliyeed oo xigmado iyo fikrad iyo waxbale ay ku jiraan inay af Soomaali wax ku qoraan, oo aan yeelano diiwaan Soomaaliyeed oo ay ka buuxaan buugaagta Soomaaliga ay ka buuxaan, oo dadku ay akhrisan karaan, oo qiimo leh, oo haddii la doono la turjuman karo. Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa inaad buuggaas aad kasoo qayb gashay xafladiisa, hase ahaatee aad akhrisaan. In la qaado oo library guri lagu daro qiimo ima laha aniga. Waxaa qiimo ii leh inaad ogaataan macalin Jaamac ayuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, 60kii maxaa dhacay, wasiiradii waxbarashada maxay ahayn. By the way, inta waxaa ku qoran wasiiradii waxbarashada Soomaaliya soo galay oo dhan.
Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Godax Barre, iyo Mudane Maxamed Cabdi Barre, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Labaduba waxa ay si wada jir ah u bogaadiyeen buugga uu qoray Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, iyagoo sheegay in qoraalkani uu muhiim u yahay fahamka guud ee bulshada iyo sida loo xoojin lahaa waxbarashada dalka.
Doctor Cabdinuur waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo research aada u weyn oo runtii mas-uuliyiinta wasaaradda soo mari doonta iyo kuwii horeba, kuwii horena reflection u ah, kuwa soo socdana waxbarasho u ah. Dhiirigelin weyn waaye in muxuu ahaa intaan hoolkan ay soo buuxsanto, iyagoo raadinaya aqoon, baarayo sooyaalka waxbarashadeed, inuu noo iftiimiyo caawo iyo habeenada soo socdoon akhrin doonno haddii Ilaah yiraahdo. Buugga waa wax weyn. Marka aniga magacooda ku hadlahayo, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Maanta nal iyo waxaa la haystaa iyo iftiin kala duwanaa la haystaa, laakiin sooyaalka waxbarashada Soomaaliya wuxuu ka yimid buugga sawirka ku sawiran, faynuusta iyo buugga mataqaanaa marxaladda lagu soo barta ama culumta lagu soo bartay. Sooyaalka saxda wuxuu ahaa sawirka meesha wax ka turjumaa. Marka profesorka inuu dadka xasuusiyo si indirect ahna uu sawir ahaan u tuso waxay tahay iyadan wax kale aada u muhiim ah. Runtii buug in layska qoro oo la yiraahdo buugaa la qoraa, la launch gareyna, macno badan ma sameyso. Waxa uu macno sameeyo wax bulshadu wax u tarto, ka faa'iidaysato. Waxaan rajeynaya insha Allah aniguna inaan ka mid noqon doono dhalinyarada sida qaaska uga faa'iidi doonto.
Ugu dambeyntii waxaa madashan lagu soo bandhigayey buugga Macalinkeena Local soo xiray kusimaha wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Xildhibaan Nuura Mustafa Mukhtaar, oo ugu mahad celisay wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sida milgaha leh oo u soo bandhigay buuggan waxtarka uu leh ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa qoraaga buugga. Waxa uu ka mid yahay wasiiradii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan ku faraxsanahay madashan caawa inay joogaan wasiiro qaarna hadda ah heer state, qaarna hore usoo ahaa, uu ka mid yahay Professor Cabdinuur, uu ka mid yahay Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, professore, buuggaaga waa taariikh wax badan uu ka fahmi karo qofka raba inuu ka shaqeeyo sooyaalka waxbarashada Soomaaliya, wax badan uu ka ogaado wixii ka horeeyey, muxuu ahaa, intuusan qofkaas soo gelin majaalka waxbarashada. Sida lagu qorayna, Macalinkeen Allow Kaal waa dardaaran, taasoo ah qof walba inuu waajib ka saaran yahay inuusan marnaba ilaawin macalinkiisa.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.